Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta kormeeray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey qasriga madaxtooyada, kuwaas oo meel wanaagsan maray, iyo sidoo kale sida ay u socoto horumarinta bilicda xarunta madaxtooyada ee maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa xarumahaasi uu kormeeray waxaa ka mid ahaa dhismaha hoolka shirarka, qaybaha casriga ah ee loo dhisay soo dhoweynta martida oo booqasho ah, iyo dhismayaasha xarumo kulan oo cusub iyo beerta nasashada ee xarunta madaxtooyada ee Puntland, taasi oo kor u qaaday bilicda qasriga madaxtooyada ee maamulka Puntland. Kormeerka waxaa madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee madaxtooyada Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi, oo la wadaagay madaxweyne ku-xigeenka warbixinta shaqada dhismaha ka socota xarunta madaxtooyada oo meel gabagabaha ku dhow. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Telefishanka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.